Shirnabadeed lagu soo gabagabeeyey santarka Goob Weyne oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Shirkan ayaa lagu xalinayay shaqaaqo sababtay dhimasho ka dhacday deegaanka Shaandheeye oo u dhexeeya degmooyinka Danood iyo Bookh oo ka tirsan gobolka Doolo. Shirnabadeedkan waxaa goobjoog ahaa hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo Faysal Maxamed, taliyaha komishineerka booliska gobolka Doolo, saraakiisha ciidamada gaarka ah ee gobolka Doolo iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, madashan shirnabadeedkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux oo shirka nabadeynta isna dhinaciisa qeyb lixaad leh ka qaatay. Ugu horeyntii shirka waxaa furay gudoomiyaha degmada Bookh Cabdikhadar Bedel Khaliif, waxaana intaa kadib halkan laga akhriyay go'aamada ka soo baxay guddi dhexdhexaad ka kooban 37 xubnood oo loo qabtay labada beelood ee walaalaha inay halkan ku heshiisiiyaan.
Halkan ka soo bixi doona aynu wada sugaynay, aynu quudaraynayno, Ilaahay uu inooga dhigo kuwa miro dhal noqda, cid kastana ay waxa la yidhaahdo ay ku go'aan qaadato lana dhaqan geliyo. Annagoo dowlad ahaan waxa weeyaan go'aankaya waxa weeyaan wax halkaa ka soo dhaxa inaan dhaqan gelino, inaan dabagalno, ciddii ka baydho ka leexatana aanu sharciga kusoo dhaweyno. Waxaan idinka rajaynaynaa marka labada dhinacba ciddii go'aamada lagu ridayna inay go'aankaas qaadan doonto. Way qoor dhiibatay in cadaalad darro lagu samaynana cid aaminsan ma jirto. Ciddii marka go'aan lagu ridaana inay go'aanka fuliso, ciddii go'aanka waxa la yidhaahdo dhanka kalena wixii lagu fuliyey iyaguna inay qaataan baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan jeclahay marka anoo halkan waxaan ugu baxay inaan noo furo, idiin mahad celiyo, si guudna waan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii halkan kasoo qayb gashay.
Guddiga beesha Axmed Garaad oo ka kooban 37 xubnood loona xil saaray go'aanka gaadhista nabadaynta beelaha kor ku xusan waxay go'aamiyeen qodobada hoos ku qoran. 1, marxuum Astur Muuse Yuusuf 100 halaad oo mag ah. 2, gacankudhiiglihii la soo qaban waayey 50 halaad oo ganax ah. 3, dhaawicii Cabdi Aal Yuusuf in la dhaawiciyo, wixii xaqa ee ka sugmana la siiyo. 4, geelashii la dhacay waxaa iyagana laga soo qaaday 30 halaad oo ganaax ah. Gaadhigii waxyeelladu ay gaadhay isagana waa lambarka shanaad, wixii waxyeello ah ee ka sugma in la bixiyo. Qodobka lixaad, duug $2,000 ah. Qodobka toddobaad, qorigii dilka lagu geystay. Muddada lagu bixinayo xoolahaas magta ah ama ganaaxa ah, insha Allah billaahi kariim, dhaash baa u bannaan. Waxaa si gaar ah uga munaashaqayn doona oo muddadaas la sugi doona guddidii 37-ka ahayd iyo guddiyadii labada beelood ee mid waliba 11-ka ahaa.
Sidii uu u sheegay caaqilku, tiradeeda u sheegay, wixii ay garatay uu u sheegay. Xukun waxaa la yidhaahdaa xukunka Alle, xukun kale ma jiro. Wixii kale waa tasliix, tasliixaasaynu ku nool lahay. Wixii Alla waafajiyey ee ay tasliix u aragtay, wixii caaqilkii iga horreeyey sheegay, tiradii iyo tilmaamihiiba weeye. Labada raas ee walaalaha ah ee gacantu kala gaadhay, ayaga oo hadalka la siin doono, waxaan rajaynaynaa golahan qaadannay inay ka yeedho labada dhinacba ayaga oo faraxsan oo raalli ah inay.
Iyo waxgarad ka tirsan labadii beelood ee halkan ku heshiiyey ayaa dhinaca kale halkan ka hadlay, waxayna hoosta ka xariiqeen inay qaateen go'aamadii halkan ka soo baxay. Qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka ka qaybgalay shirka nabadeynta ayaa iyana dhinacooda soo dhaweeyay heshiiska halkan ka dhacay, waxayna u hambaliyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb lixaad leh ka qaatay heshiiska nabadeynta.
Marka hore xukunkii waanu qaadannay,
Maasha Allah.
Si mugle baanu u qaadannay, hana loogu duceeyey. Intaasuu hadalkii igaga dhan yahay.
Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, go'aanka guddidu ay riday xukunka.
Haddaanu nahay beesha reer Warfaa Caligeri, waanu qaadannay, waa ku guuxnay.
Labada ardaa ee shaqaaqadu u dhaxaysay jawaabaha ay ka bixiyeen guddida go'aankeedii sida ay u soo dhoweeyeen, iyagana waa ku bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, si buuxda baan iyagana u soo dhowaynaynaa. Waxaana kula ballamaynaa oo kula dardaarmaynaa labada dhinacba go'aamada ay halkan maanta ka qaateen inay si buuxda u hirgeliyaan.
Waad u mahadnaqayaa beesha Caraale Cigaal ee hawshaa ilaa maalintay dhacday iyo maanta soo dhoweysay, gogosha qaabishay, xigaalka iyo xadhigga xigtada ah qaadatay amarkoodii, maanta inagula fadhida, maanta oo go'aankii u dambeeyey iyo gabagabadii u dambeysay, warkii farxadda lahaa inaad siisay, hadalkii ka soo baxay guddida go'aankeedii ugu horraysay ee qaadatay ee tii nagu duceeya. Waa u ducaynaa Ilaahay, waxaan u baryaynaa kuwii dhintay iyo kuwa noolba in Ilaahay kuwii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan mar labaad ardayga labaadna waxaan ugu ducaynayaa, ninku markuu waxyeello geysto, ka wax loo geystay iyo ka wax geystaa labadooda tacsi bay u baahan yihiin. Hawl baa fuushay, intii hawshaas dhacday hawl baa saarayd, maanta u dambaysa hawl miisaan laa fuushay. Iyana waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Xoolaha maanta laidin saaray, xoolaha maanta jooga waa la garanayaa, dadku maanta meeshuu maraya waa la garanayaa.
Haddii aynu nahay guurtidii Buuhoodle ama guurtidii Axmed Garaad, wixii aynu ku noolaan lahayn ee jiritaankeennu ku sii jiri lahaa ee aynu dhaxal aynu uga tegi lahayn aynu meel isla dhigno. Oo anigu waxaan leeyahay maanta, mar horena waan idhi, haddeerna waan leeyahay, wuxuu idhi hadalkaaga ama waa lagu dheeraystaa ama waa lagu noqnoqdaa. War mar horena waan idhiye, war waxaan leeyahay ninkii nin dila ha la soo qabto oo dabada ayaan la marsanin.
Raaca Raala Cigaalan walaalahannahay, waxaan ka codsanayaa xoolaha laguma kala sabree, tolnimadii walaalnimada kala sabir, ku sabro tolnimadii walaalnimada. Gabdhaha la kala guursado, wixii la isku leeyahay oo dhan ha la siiyo, gacmaha ha la isqabsado. Waa beesha keliyahe ama jifada keliya caaqil ee reer Buuhoodlaa oo ay nimankan wax ka tirsan marka xaqiiqada la shilka gaariga mooye wax kale ka tirsan, sidii intii 100-ka sano Daraawish ka dambeeyey. Marka waxaan ka codsanayaa caaqiladooda iyo akhyaartooda, walaalayaal, xoolaha laguma kala samraa, ama ha yaraadeen ha badnaadeen, tolnimadaa lagu kala samraa iyo kala maarmo mustaqbalkaa leegaa. Dadkan ma ka maarantaa mise kama maarantid? Ma kala qarsoomaysaan mise kala qarsoomaysaan? Waxaan odhan lahaa, codsan lahaa iyaga.
Dhinaca kale isna halkan waxaa ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Axmed Abacali. Waxay dhammaantood mas-uuliyiintan ay soo dhoweeyeen go'aamada ay gaareen labada beelood ee walaalaha ah.
Bayn ee waaxidka ah ee isugu keenay madashan quruxda badan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad, degmada santarka Goob Weyne oo soo agaasimay xafladdan sharafta badan ee labada reer ee walaalaha ah ee wax kala gaadheen gogasha u dhigay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka saddexaad, dowladdan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ilaa heer gobol, heer degmo, heer santar, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sida waafiga ah ee dowladnimada ah ee ay arrintan isugu taxalluujiyeen, ciidan iyo madaxba aad baan ugu mahad celinayaa. Marka afraad, labada beelood, beesha reer Caraale Cigaal oo samir muujisay oo dulqaad muujisay oo nagu sintay maanta inay halkaas soo gaadha xaajadu, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Allah idin barakeeyo. Marka shanaad, beelweynta reer Warfaa oo xukunkii ka dhacay halka kan si mug iyo miisaan lagu qaadatay oo garaadku ugu horreeyo.
Innagana Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaanteenba si guud walaalnimadeenna iyo ehelnimadeenna Allah inuu ina tuso, dadka sharka wada ee sharwadayaasha ana Alla inuu inaga suuliyo oo dad wanaagsan oo qalbigoodu walaalnimo iyo diinta isu kaashado inuu Ilahay inaga dhigo, ciddii wax qalloocinaysa Allah inuu inaga dhex saaro.
Maanta lagu soo xidhayo waxaan ugu mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesha ama santarka Goob Weyne dadka deggan, gabadh iyo wiil, oday iyo dhallinyaro, dhammaantood waa u mahad celinaya sida ay u soo dhoweeyeen gogasha ee u hagaajiyeen.
Ee isu xil saareen ee ummaddaas deegaanka ka timi hawsha u soo gebagabeeyeen ee intaa ay u taagnaay, aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa deegaan dowladeedka degmada Doollo, gobolka Doollo, mas-uuliyiinta ka socotay iyo saraakiisha iyo odayaasha waxgaradka ee intaa ku dhex jiray iyo labada beeloodba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Beesha reer Caraale Cigaal waxaan leeyahay, Ilaahay khayr ha idin siiyo, farxad baad naga fujiseen. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale. Waad mahadsantahay, Ilaahay idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Ilaahay mahadii. Qoladan reer Warfaana waxaan leeyahay, Ilaahay xoolaha idinka soo fududeeyo.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asabru diyaaun yowma alqiyaama." Sabirku maalinta qiyaame ee jidka siraad la marayo, qofka sabra wuxuu u noqdaa nuur uu ku socdo. Ilaahay kuwa ku sabra waxay qaateen ha idinka yeelo. Aayaadka qur-aanka kuwa ku samrana Allah idinka yeelo. Axaadiista kuwa ku samrana Allah idinka yeelo. Tolka kuwii ku sabra codsigiisana Allah idinka yeelo. Xukunka kuwii ku samrana Allah idinka yeelo. Waxaad qaadateenna Allah idin barakeeyo. Idinka intaasaan gaar ahaan idin nidhi. Beesha ree Warfaa oo xukunkii si sharaf lagu qaadatay oo gogosha nabadda dhigtay oo dulqaad u samaysay inay ummadda intaa leeg ay kharash gareeyaan, oo dulqaad u yeelatay inay xukunka qaataan, oo dulqaad u yeelatay wax badan, idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa haddaa xukunkii qaadateen. Waxaana idin raacinaynaa Ilaahay ha idin fududeeyo wax iska bixinta.
Hogaanka nabadgelyada gobolka Doolo Faysal Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, taliyaha komishineerka booliska gobolka Doolo, taliyaha ciidanka gaarka gobolka Doolo iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan ka hadlay.
Go'aanka soo jeediyey ee muddada u fadhiyey iyana waan u mahadcelinayaa insha Allah. Waxaan rabaa qolada reer Cabdi reer Caraale Cigaal inay go'aankii ay qaateen siday u qaateen ay u fuliyaan insha Allah, samirkii iyo dulqaadka ay sameeyaanna ay sii xoojiyaan. Qoladan reer Warfaana waxaan dhihi lahaa sida ugu dhaqsaha badan inaad u diyaarisaan xilliga aad ku heshiisaan inaad kala qaadataan ama aad la kala wareegtaan hantidii aad qaadateen eed aqbasheen ee guddidu inoo soo jeedisay. Intaa markaan ka gudbo, go'aanka annagaa fulintiisa yeelan doona haddii la yidhaahdo, xilliga loogu talagalay dowladda fulinteeda yeelan doonta. Qolada reer Warfaa waxaan ka rabnaa Caligeri xilliga loogu talagalay inaysan saacadna dhaafinin. Annagaa ku dabagelayna haddii aan la yidhaahdo, annagaa ku daba joogayna. Xilliga ay gaadhana insha Allah annagaa ka wareejinayna ka dowlad ahaan. Annaga markaan leenahay ka dowlad ahaan iyo guddidii oo wada jirta, insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa reerkii uu ka dhintay ninka dhintay.
In sidaas quruxda badan ee loo hadlay waxaa weeye loogu shaqeeyo. Maamaha waxay tidhaahdaa: "Hadal la qurxiyey waxaa ka wacan shaqo la qurxiyey." Waxaan markaa idin rajaynaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshaas, odayaasha guddiga 37da ah, mar labaad iyo mar saddexaad baanu mahad celinaynaa. Bahana aan isku qabsanno. Waxaan dardaarmaynaa wax kan la yidhaahdo bulshada weynta iyo labada beelood ee walaalaha inay kala samraan, in la isu calool fayoobaado. Waxyaalaha kale la kala tirsanayana beesha guddida 37da hawsha soo dhammaysay sidii ay tan u soo fududeeyeen inayana gacanta ugu qabtaan.
Axmed Garaad ha tashadaan baan leehay. Sidan aqli ma ah, diinna ma ah, dhaqanna ma ah. Sidan annaguna idinka yeeli mayno. Maanta wixii ka dambeeya annaguna idinka yeeli mayna. Tashadana laakiin dib iskugu noqdo, tashada, aqligiinna ha shaqeeyo, aqligiinna iyo maskaxdiinna ha shaqeeyo. Baan idin leehay. Sidan xitaa waraabo kuma noolaan karo, waraabaha caadiga xitaa sidan kuma noolaan karo. Anu waxaan leeyahay kolka tashada, dib iskugu noqda. Waxaa weeyaan ninka waa sheekadii Sayid Maxamed Cabdulla Xasane, af gaalaada af islaamniduna lidinku yimaado muddo gaaban. Taas saasaan leeyahay. Ta kale, waddankan waddan fawdlaa ma ah, dawlad baa ka jirta. Waddan fawdlaa ma ah, laakiin fawdlaad ka dhigteen. Waxaan idiin sheegayaa maanta inta ka dambaysa inaan iyadana taa laydinku dulqaadanaynin.
Marka waxa weeyaan muddada aad maanta qabsataan ee hantidan la go'aamiyey, ee dhibka laga soo go'aamiyey, ee ciddii loo go'aamiyana ay qaadatay, ciddii lagu go'aamiyana ay qaadatay, muddada la Hadday fuli weydo, ha la yimaado hayadaha sharciga, loo garan leeya, ha la soo gaarsiiyo. Haddaan fulin weynana, annagaa qayb ku yeelanayna dhibka, annagaa qayb ku yeelanayna. Markaa taasay noqon doontaa.